Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay booqasho ku marayaan dalka Faransiiska, iyagoo halkaasna kulamo kula qaadanaya mas-uuliyiinta dalkaasi. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo maamulka Ahlusunna Waljameeca oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga soo horjeesteen shirkii maalintii Talaadada ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee ay kala seexdeen xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa iyaguna waxay si adag uga soo horjeesteen heshiiskaasi ay magaalada Garowe ku gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. La taliyaha dhanka sharciga ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay cashuuraha faraha badan ee la qaadayo ee inay keenayso sicir barar ay dadku awoodi waayaan inay wax iibsadaan. Kulan ay magaalada Gaalkacyo ku yeesheen bulshada ku nool deegaanka Xere Dhagaxley ee gobolka Mudug ayaa waxay ku eedeeyeen wasaaradda caafimaadka ee Galmudug inay sabab u tahay xirnaanshaha cisbitaalka guud ee deegaankaasi, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Galmudugna ay iyana eedeymahaasi iska fogeysay kuna tilmaantay kuwa been abuur ah. Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay guddi gaara oo loo xil saaray xalinta xiisadaha dagaal ee ka jira tuulada Deefow ee gobolkaasi Hiiraan. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay booqasho ku marayaan dalkaasi Faransiiska, iyagoo halkaasna kulamo kula qaadanaya mas-uuliyiinta dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kulamo la qaatay shirkado maalgashi oo daneynaya inay maalgashi ka sameeyaan Soomaaliya. Kulankaasi oo madaxweynuhu ka hadlay ayaa shirkadahaasi wuxuu ku dhiirigeliyey in maalgashi ay ka samaystaan Soomaaliya oo uu sheegay inay hadda dib u dhismayso. Madaxweynaha ayaa shirkadahaasi u ballanqaaday in heshiiska ay la galaan Soomaaliya uu waarayo oo uusan ku xirnayn madaxda maanta joogta oo keliya, balse ay lasii shaqayn doonaan madaxda iyaga bedeli doonta. Intaa kadib ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay si gaargaar ah ay ula kulmeen shirkado Faransiisa oo isugu jira kuwa ka shaqeeya Soomaaliya iyo qaar doonaya inay hadda ka howlgalaan Soomaaliya. Kulamadaasi oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay la yeesheen shirkadahaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa waxtaraya isku xirka shirkadaha Soomaaliya iyo kuwa Faransiiska. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo maamulka Ahlusunna Waljameeca ayaa shir jaraa'id oo ay si wadajira ugu qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga soo horjeesteen shirkii maalintii Talaadada ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee heshiiskaasna ay ku gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, sida warbixintan uu kusoo diray Maxamed Cali Weheliye.
War-saxaafadeedkani ay sida wadajirka u qabteen maamulada Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa kasoo horjeestay heshiiskii 14-ka bishan ay kala saxiixdeen dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa ku xusnaa in heshiiskaasi uu tilmaamayo inaysan jirin dowlad dhexe oo federaal ah, balse ay jiraan laba dowladood oo simana sida heshiiska ku cad. Sidoo kale heshiiskaasi ayaa waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid khiyaano qaran iyo colaada dib loogu celinayo dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe Axmed Cabdulaahi Maxamed.
Dowladda federaalka waxaan leenahay, wixii aad shala ku dhawaaqdeen maanta ha burinina, adinka laftiguna ha isbaabi'inina, waddankana ha baabi'inina. Wixii lagu dhawaaqay iyo sidii loogu dhawaaqay gobollada sidaasay u yihiin. Sharcigana waxaan qaadanaynaa kii horaan qaadanaynaa annagu oo aad saxiixiinii hore, kiina dambe waxba kama jiraan. Saasaan aaminsanahay, waana mahadsantihi.
Federalismka aniga waxaan u haysanay Inuu yahay dadka degaanada wada degan inay isu yimaadaan, ay maamul samaystaan, ay constitution samaystaan. Laakiin hadda federalismka jidka uu raacayo iyo dariiqa uu u socdo waxaa waaye qabaa'il federaal ah, qabaa'il qabiil kasta oo meel degan waxa samaysto, dadkii ha loo kala qoqobo si qabiila. Meesha dadkii la isu keenkeeni lahaa, qabiilo kala duwan ay wax dhisan lahaayeen, dadkii hala kala qoqobaa la yiri, oo muxuu ahay qabiil qabiil hala noqdo. Hadda qabiil qabiil haddaan u noqonayno, 24 sano waxaan u dadaalaynay oo shirar isdib heshiisiin loo qabanayo oo ummadda la isugu keenayo oo constitution loo samaystay, waxay noqonaya tacab khasaaray. Maxaa la isu daalinaya haddaan oodahayna kala dhisan karno oo qaryado yaryar aan u kala bixi karno?
Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe heshiiskaas inaan qaadacayno, uusan noo ahayn, aanan ka qayb ahayn, aanan aqbalayn, aan cambaaraynayno cid kasta oo ka qayb qaadatay. Baaqana waa sidii loo jeediyey madaxda qaranka.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Galmudug Sayd Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Dastuurka oo loo isticmaalayo si khalada weeye meesha wax ka taagan yihiin. Meeshaan gobol iyo bar iyo yacni dhul la kala goynayaa, awooddaas xuduud waxaa iskale commissionka xuduudaha ayaa le. Markii yacni prime ministerka federaalka Soomaaliya asaga waajibaadkiisa loo idmaday oo uu prime minister ku yahay ka mid ma ahan inuu degmo degmo ka jaro, laba gobol laba gobol u kala jaro, inuu beel intuu meel ka jaro beel kale meel ku daro, ka mid ma ahan xuduuddiisa iyo shaqadiisa. Marka kaa weeye midda keentay waxaa la leeyahay ma ahan marka waxa u dhexeeya Cabdiweli iyo Cabdi kale iyo Puntland iyo maahan. Waxa weeye constitutionka iyo nidaamku u dhisan yahay aan raacna wey annagu midda aan rabnaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb waxay si adag iyagana ay uga soo horjeesteen heshiiskii Talaadadii ay magaalada Garowe ku gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, sida warbixinta halkaas uu ka soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee ku nool degmada Dhuusamareeb, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulada dowladda ee degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel ayaa maantii lagu qabtay degmada. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Galgaduud ayaa si isku mid ah looga soo horjeestay heshiiskii dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee maalinimadii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in aysan sax ahayn heshiiskii shalay ay seexday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kuwa kala qaybinaya oo aan idaacooyinka maqlayn oo le Mudug iyo Galguduud, Mudug baa la kala qaybinayaa, waxay ogaanayaan talada Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya inay ayagu keligood ka talin.
Dowladda federaalka ah ka fiirsato inay dadka qabiil u kala saarto oo qabiil u kala gogoyso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mahad Maxamed Salaad oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Awoodda u leh xuduudaha maamuladaas ay yeelanayaan iyo sida gobolladu isku raacayaan inuu yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inta ka horeyda waxa la dhisaya waa maamulo ku meel gaara, cid kaleoo go'aan gooniya iskale inay ka gaarto oo iyadu ay ka talida ma jirto. Faqraddiisa shanaadna waxay ka hadlee ee dastuurka ee isla qodobkaas Soomaaliya inay ka kooban tahay 18 gobol. Haddii laba la isku daraya, haddii lix iyo haddii saddex la isku darayana, 18-kaas gobola lagu beesgaraynaa. Waxa la yidhaha gobol iyo bar iyo shan ama lixa gooni isku raacayda ma jirto. Wixii lagu heshiiye la yidhaahdo intaasoo gobol ayaa israacaya ayaa israacaya. Taasna waxaan rabnaa inaad ku urfiyoobaataan. Waxaa intaas weheliya heshiiskii 30-kii Julaay lagu seexay magaalada Muqdisho ee qaybihii ka soo jeeda gobollada dhexe ay saxiixeen. Qodobkiisa saddexaad faqraddiisa koowaad waxay ka hadlayday wax maamulka loo dhisaa inay yihiin Maamulada Mudug iyo Galgaduud wax la yidhaha gobol iyo haaf meel ay ku qoran tahay iyo meel ay ka jirto iyo cid ku heshiiya lama.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal.
La taliyaha dhanka sharciga ee dowladda hoose gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay canshuuraha faraha badan ee laga qaadayo dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo markaasi ay keenaysa, ayuu yiri, sicir barar ay dadku markaasi awoodi waayaan inay wax iibsadaan. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ka hadlay hanaanka canshuur qaadista ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, ayaa kulan ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxa ay kaga hadleen waajibaadka culus ee horyaala dowladda hoose ee Xamar iyo fursadaha ay haystaan, kuwaasi oo ku aadan qabashada waajibaadkaasi oo dhan. Waa kan la taliyaha dhinaca dowladda hoose ee guddoomiyaha gobolka Banaadir oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa weeye qolyaha wasaaradda maaliyadda waxay tageen kontaroolada Xamar, waxay doonayaan inay ka qaadaan amaba ay ka qaadeen baabuurta qaarkood 3 milyan canshuurtii raashinkii ka imaanaya beeraha ka imaanaya oo khudaarta lahaa oo lahaa babayga oo wax kastoo la cunayo lahaa ee ka imaanayay beeraha. Haddii loo istaago controolka oo lacag laga qaado oo suuqa marka la keeno dib loo canshuuro, qiimaha guu taga meel aan macquul ahayn oo qiimaha taga oo dadweynihii aysan gadan karin. Kii soo beeray oo beerta ka soo qaadoo keenana waxay ku noqonaysaa dhibaato, kii gadanayana dhibaatay ku noqonaysaa. Dhibaatadaas waxaa laga rabaa inay xaliyaan dowladda hoose. Waxaa dhibkaas ku hayana waxaa waaye qeyb kamida wasaaradda maaliyadda oo maalmahan u istaagan kontaroolada Xamar inay ka qaadaan lacagaha oo aan ahayn lacaga munaasab aan ahayn, lacaga aan munaasab ahayn oo aan ahayn lacagihii loogu talagalay canshuurta ee kontaroolada waxa ka soo galayo oo ama beeraha ka yimaado oo waxyaabaha oo qubuto daruuriga ah oo la isticmaalo. Canshuuraha dowladda hoose keliya ayaa ku waajibay, canshuur wasaarad maaliyadeed kuma waajibin.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko ayaa sheegay in bishii Abriil ee sanadkan ay heshiis kala saxiixdeen wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir, ilaa ay haddana wasaaradda maaliyadda aysan fulin qodobadii heshiiskaasi.
Waxaa weeye heshiiskan qodobka koowaad oo kale oo aan weli fulin waxa weeye waxaa ku qoran in fulinta qaadista canshuuraha beriga ee magaala madaxda dhammaan lagu wareejiyo maamulka gobolka Banaadir laga bilaabo Abriil 1deedii 2014-ka. Ilaa hadda wax dhacay maaha, waa soo socotay. Meeshan waxa weeye waxaa ku qoran in waa qodobka lixaadna in lacagta canshuuraha beriga lagu shubo qasnada dhexe ee dowladda 24 saac gudahood. Ilaa hadda waxaa ku sii lifaaqan oon rabaa inaanan ka reebin qodobka toddobaad oo ah in gobolka laga siiyo 15% dakhliga ka soo xerooda canshuuraha beriga. Ilaa hadda waxaan joognaa Oktoobar iyo Abril inta udhexaysa waa garan kartaa. Hal shilin oo 15 percentage-kii boqolkiibana laga siinayo canshuurihii beriga gobolka Banaadir, dadka gobolka Banaadir annaga aan madaxda u nahay laga qaadayo kama hayno. 164,000 oo dollar oo foojara, foojar ku qoran aan haynaa, foojaray ku qoran tahay, qasnadiina lacag kuma jirto. Xaggee ka baxday?
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba arrimahaasi taagan oo habka canshuuraha ay u qaado wasaaradda maaliyadda qeybta canshuuraha ayaa la sheegay inay saameyn xoogan ay ku yeelatay suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxaa la sheegay in suuqa weyn ee Xamarweyne in markaasi gebi ahaanba albaabada loo laabay oo ay xirnaayeen, iyagoo ka cabanaya canshuurahaasi lagu soo rogay amaba laga qaado qiimaha aadka u badan leh.
Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dhawaaqday guddi gaar ah oo loo xilsaaray xiisada ka taagan tuulada Deefow ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ku kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay ku dhawaaqeen guddi gaar ah oo loo xilsaaray xalinta xiisadaha dagaal ee ka jira deegaanka Deefow ee ka mid ah gobolka Hiiraan ee u dhexeeya beelo walaalo ah oo wadadaga halkaasi. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Khaliif Axmed Ereg oo saxaafadda la hadlay ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi in colaadda ay joojiyaan, waxaana uu sheegay in kulanka laga soo saaray in ciidamo AMISOM ah la geeyo deegaanada ay xiisadaha dagaal ka jiraan.
Waxaan u baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee halkaas wada degan ee dagaalku ka dhexeeya inay dagaalkaas joojiyaan oo ay ku beddeshaan nabad iyo wadahadal. Insha Allah wayna ku dhammaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa oo kale inaan idinla socodsiiyo, waxaa maanta shiray golihii wasiirada qayb ka mid ah, kana shiray arrintaas iyada ah. Waxaana soo saarnay guddi arrintaas wax ka qabta. Go'aamada guddigaasna waxaa ka mid ah in marka hore meesha la geeyo ciidan, ciidankaas oo ah ciidan AMISOM ah oo kala dhex gala dadka dagaalamaya, kadibna si dhab ah loo galo oo qorshe iyo nidaam iyo cadaalad intaba la isugu geeyo meeshaas. Waxaana jecelnahay in arrintaasi ay dhammaan doonto sida ugu dhaqsiyaha badanna. Guddiga maanta la magacaabay wuxuu uga howlgeli doonaa sidii loo qaban lahaa.
Dagaal beeleedyada ka jira deegaanka Deefow ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadaga halkaasi ayaa noqday kuwo soo noqnoqda, waxaana jiray horey guddiyo loogu xilsaaray inay xaliyaan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Warar haatanna soo gaaray gooruna waxauu sheegayaa in qaraxu ka dhacay agagaarka tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Wixii warar ee kasoo kordha wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Munaasabad lagu xusayay maalinta beeraleyda oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkaasi kasoo diray Muqdisho.
Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socda qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, laguna maamuusaya maalinta beeraleyda Soomaaliyeed ee 15-ka Oktoobar, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda beeraha, waxaana diiradda lagu saaray intii munaasabadda ay socotay wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed iyo sidii loo caawi lahaa. Xaaji Shukri oo ah guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn goobta ka sheegay in beeraleyda ay muddooyinkii dambe kordhiyeen abuurka iyo wax soo saarka dalka, taasi oo uu xusay inay sababtay inay ku qanciyaan hay-adaha samafalka inay ka iibsadaan waxyaabaha ay soo saaraan intii ay dalka keeni lahaayeen wax soo saar waddan kale.
10,000 kintaalaan tacabni Afgooye iyo Awdheegle, degmada Afgooye iyo degmada Awdheegle, shan iskaashatoo Afgooye iyo shan iskaashatoo Awdheegle. Ganleydii wixiina la fariyoo dhan aan suubini. Hadda daraad waa noo yimideen, sicirkiyaan ku heshiini, ganleydii ay qaadayaan 10,000 kintaal oo ganley fiican eh oo first one aan diyaarinay. Soomaalida waxay og tahay in galley inta la keeni jiray, in wakhtiga galleydayna ay soo go-eyso, galley kaalma oo cagaaran la keenaayey oo beeca lagu jibinaayey. Laakiin annaga ayaga waxaan ku heshiinay galley gaduudan inaan inta la keenin, galleyda la gadaayna inaan annaka nagalaga gado, inay arkaan ay ogaadaan inaan prima quality aan soo saari karno.
Wasiiradda howlaha guud iyo guriyeynta Nadiife Maxamed Cismaan ayaa ugu baaqday in bulshada Soomaaliyeed aysan sugin gargaar looga keeno dalka dibaddiisa, ayna ku kalsoonaadaan wax soo saarka laga sameynayo kheyraadka dalka uu leeyahay oo beeruhuna ay ka mid yihiin.
Dadweynaha waxaa ugu baaqaa Ilaahaygii abuurta ha isku kalsoonaadaano. Waxaa muhiim ah saddex waxyaabood: kalsooni in dhulkii ma haysanaa, webiyadii ma haysanaa.
Kalsooni haddaa anaka qabno inaan wax soo saaro karno, wax waa soo saaraynaa. Aan ku dhiirigelina dadkeena inay wax soo saartaan intay hay-ado caalami baryi lahaayeen ay dhihi lahayen gargaar hana la soo gaaro. Ha gargaarkay weydiisanayiin ha noqdo qalab aan wax ku samaysana hanala siiyo, miro beereed aan abuurana hanala siiyo.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Axmed Baafo ayaa munaasabadda ka sheegay in wasaaradda ay waddo howlo badan oo ay qayb ka tahay sidii loo hormari lahaa beeralayda Soomaaliyeed, taasi oo wax badan ku kordhi karta wax soo saarka dalka.
Hawsha degdega ah waxaan ugu horumarin doonaa howlo aanu ka qabanno webiga Shabeelle. Waxaan diyaarinay mashaariic lagu dayactiri rabo biyo xidheennada ku teedsan webiga laga soo bilaabo Mahadaay ilaa laga gaaro Hawaii. Waxaa la dayactiri doonaa biyo xidheenkii muhiimka ahaa ee Jowhar iyo dhammaan kanaalada waaweyn ee webigaasi ka baxa. Waxaa kaloo dhooqa bixin lagu samayn doonaa dhammaan meelaha haddeertaan loo arko in ay muhiim tahay in.
Gebagabadii munaasabadda ayaa la guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaasha maalinta beeralayda Soomaaliyeed munaasabadda loo sameeyey abuur dhireed kala duwan, taasi oo macno ahaan ka turjumaysa in wax soo saarka dalka la kordhiyo waa muhiim. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu doonayo in lagu soo afjaro beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka dhacay degmada Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud. Cabdulqaadir Guure Bare ayaa warkaasi ka soo diray Guriceel.
Nabaddu waa furaha nolosha noolaha oo dhan. Kulankani waxa uu daafur u yahay shiro lagu doonayo soo afjaridda colaado sokeeye oo soo jiitamay muddo, una dhexeeya beelo walaalaah wadadaga deegaano hoos yimaada degmada Balanbal, dadkaasi oo ah reer miyi kuna salaysan daaqa biyaha iyo deegaanka. Waxaana dadaaladani wadaa bulshaweynta degmooyinka Guriceel iyo Balanbal iyo sidoo kale ururo ka shaqeeya nabadda. Kulamadaani oo ka dhacay deegaanada Jiicle iyo Xirsulugey waxaa meel qura la iskugu geeyey dhalintii geedaha iskugu jirtay, hubkii ay wateenna laga qaaday, kadibna gacmaha isgeliyey. Arrintani hormuud uu ka yahay guddoomiyaha cusub ee degmada Balanbal Cabdirashiid Cabdulaahi Geele iyo ururo ka shaqeeya nabadda. Waxaa halkaasi ka hadlay dadkii madasha iskugu yimid.
Intaan beesha walaalkan aan u keennay, haddii nabad la waayo guddoonsho oo xakumi maa, qur'aan la dhigi maa, risaaqaddu waa la duubayaa in lagu soo dhowaado nabadda.
Maxaa yeelay qoryaha oo inta saa laysu saaray oo xabaddii laga bixiyey baaggii laysa saaray oo laga tegey oo laga shaqo tegey oo lagu allabaryayo oo lagu adeegayo, maanta ka hor yaa arkay? Maanta ka hor maana arag.
Bulshada dulfaalaa ku jira ka qabashow raba. Dulfaala waayo marka waa midka qoriga dabada go'an la wato oo habeenkii gurguurta, subaxiina aan bulshada u imaanin oo aan la macaamilin, maxaan ku rahdaa, meelaha bulshada ku nooshahay oo nabadda iyo horumarka iyo ay ku qaadataan imaanin, habeenkiina gurguurto oo hasha xado oo gabadha dabaguro oo ratiga heeryada laga dhigay iyo qaata, guryahana baarta. Dulfaalaa ku jira Cabdirashiid, asagaa qabashan laga raba.
Aad qaribante hadeeres qabo Soomaaliyey, waxaad qaribante hadeeres qabo ee qabyaalad baan moodna qarankiinuu ahaa, qabyaalad baan moodna qarankiinuu ahaa.
Sidoo kale guddoomiye Cabdirashiid Cabdulaahi ayaa halkaasi ka hadlay.
Qodobka koowaad waxa weeye inaannu adkayno nabadda oon wakhti badan ku lumino, sida Oodaale, Mareere, Xirsilugey iyo eryada kale oo ku wareegsan. Wax alla iyo wixii xuquuq ah oo degmada Balanbale inaannu si xaq daacad ah oo xaq ah aan ugu qaybin doono.
Cabdulqaadir Gure, wararka TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Xubno ka mid ah gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka siyaasadda ayaa waxay gaareen dalka Talyaaniga, iyagoo halkaasna kulamo kula qaatay ku-xigeenka duqa magaalada Roma. Maxamed Roberto ayaa warkaasi ka soo diray Roma.
Organizzato tutto quanto, per motivi di salute sopravvenuti e improvvisi non è stato possibile, ecco, fare lasciare accreditato presso. Quindi si può parlare in italiano tanto bene o male.
Waxaa magaalada Roma ee caasimada Talyaaniga soo gaaray wafdi ka socda gobolka Banaadir oo ka kooban afar ruux, oona hogaabinayo ku-xigeenka duqa magaalada Xamar, Maxamed Aadan Guuleed Caanigeel. Wafdigu ayaa waxaa la socdeen howlwadeynta safaaradda Soomaaliya ee Roma, waxayna maanta ay la kulmeen ku-xigeenka duqa magaalada Roma, kuwaasoo hadaladooda ka koobnaa codsi degdeg ah iyo ballanqaadyo iyo in la adkeeyo xiriirka ka dhexayn jiray caasimada Talyaaniga iyo weliba caasimada Soomaaliya. Kadib ku-xigeenka duqa magaalada Roma ayaa asigana sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada wafdiga gobolka Banaadir ay soo booqdeen xafiiska duqa magaalada Roma, wuxuuna ballan qaaday inuu wax ka qaban doono codsigooda. Wafdiga gobolka Banaadir safarkooda kuma eka Roma, waxayna usoo gudbi doonaan magaalooyin ka mid ah dalka Talyaaniga. Waxaana islamarkaa ii suur gashay in wareysi aan la yeeshto ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho. Marka hore kusoo dhawow Roma.
Waa dhowahay.
Socodkeeda ay ku timaada Roma maxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay inaynu magaaladan Rooma iyo magaalooyin kale oo Talyaaniga ka midaba aanu la kulanno maayaradooda iyo dowladahooda hoose.
Maanta waxaa la kulanteen ku-xigeenka duqa magaalada Roma, maxaa kala kulanteen? Maxaa idinka soo baxay?
Waxaanu kala hadalnay waxyaaba aada u kala duwan oo ay ka mid tahay xiriirkii ka dhexay jiray magaalada Rooma iyo magaalada Muqdisho. Waxaanu kala hadalnay in wax nagala qabto arrimaha degdega, sida maaragtay bulaacadaha iyo baabuurta qashinka iyo baabuurta iyo arrimo ku saabsan mustaqbalka oo ah in horumarin guud laga qayb qaato. Waxaanu warbixin ka siinay guud ahaan xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho.
Maadaama aad ka socoteen gobolka Banaadir, maxaa idinka hor joogsa in la kulanteen maxaa guddoomiyaha gobolka Lazio oo aad la kulanteen duqa magaalada Roma?
Runtii casuumadeenna ayaa ku saabsaneed inaanu aragno maayaro kala duwan. Casuumadeenna kama aanan helin guddoomiyaha gobolka ee waxaanu ka helnay duqa magaalada.
Safarkiina Roma uu ku ogyahay mise meel kale sii aadaysan?
Waxaanu sii aadaynaa magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay San Marino, Rosario, Torino, Milan.
Aad aad baa mahadsantahay, soo dhawow Roma.
Adinkaa mudan.
Maxamed Roberto.
Kulan maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen bulshada ku dhaqan deegaanka Xero Dhagaxley ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ku eedeeyeen wasaaradda caafimaadka ee Galmudug inay sabab u tahay xirnaanshaha cisbitalka guud ee deegaankaasi, iyadoo wasaaradda caafimaadka Galmudugna iyaduna eedeymahaasi iska fogeysay kuna tilmaantay kuwa been abuur ah. Maxamed Saciid ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Kulan maanta ay isugu yimaadeen maamulka iyo odayaasha deegaanka Xero Dhagaxley ee gobolka Mudug ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladaha caafimaad darro ee ka jira deegaano hoos yimaada deegaanka Xero Dhagaxley, xilli muddo ku siman hal sano uu xiran yahay cisbitaalkii guud ee deegaanka Xero Dhagaxley, sida ay hadalka u dhigeen bulshada ku nool deegaankaasi. Xirnaanshaha cisbitaalkani ayaa waxa ay bulshadu ku eedeeyeen wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo qaar ka mida NGO-yada ka howlgala gobolka, iyadoo dhinaca kalena maamulka deegaanka iyo odayaashu ay sheegeen in dawooyin lagu talagalay deegaankaasi la geeyey deegaano kale.
Dhibaatada ka jirta deegaanka Xero Dhagaxley oo ay ku saabsan tahay isbetelkii Xero Dhagaxley oo xiran ilaa hal sano in ah, wuxuu ku xiran yahay hadda ogolaasho la'aan xag caafimaad kuma xirna, wuxuu ku xiran yahay sababo shakhsiyaad oo aanu isleenahay mas-uuliyadda waxaa iskale wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaanu isleenahay inay ku xiran tahay. Ogolaashihii caafimaadka waxaan ka helnay hay-adda Meris iyo UN-ka, dawadeenna waxay taallaa.
Ku darayaa oo ka xusayaa wasaaradda caafimaadka oo nagu haysa xoog iyo shakhsiyo iyada la socda oo iskaashadeen caafimaadkii loogu talagalay iyo dawadii Xero Dhagaxley ay xoog ku haystaan, ayna rabaan inay u gudbiyaan tuulooyin kale. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo UN-ka, UNICEF, hay-adaha caalamiga ah inay wax ka qabtaan arrintaas. Haddii aan wax laga qaban, waxaa imaan doonta ammaan darri ku timaada meel kasta.
Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka Galmudug Axmed Shariif Cumar Maxamuud oo isna dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey eedeymahani ka soo baxay bulshada ku nool deegaanka Xero Dhagaxley ee gobolka Mudug.
Walaalahay degmada Xeer Dhagaxley cabashadooda ay cabteen way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa umaleysaa cabashada ay cabteen yacni mid waktigoodii laga soo gudbay inuu yahay. Maxaa yeelay wasaaradda caafimaadka waxay tagtay Xeer Dhagaxley, agaasimaha tegey, waxay noo sheegeen, si cad noogu sheegeen inaysan u baahaneen MCH oo NGO wado.
Ayay noo sheegeen. Kabacdi markii agaasimihii uu soo noqday laga wada hadlay, anigoo Xamara jira markaas, hay-adihii ayaan wacay, waxaan dhahay extension noogu suubiya barnaamijkii. Anigaa waxaan tegay Xeer Dhagaxley, habkii wasiir agaasimaha ugu sheegeen barnaamijkiina sidii yani suusan nooga dhicin, waxay noqotay laba mid inay noqoto: in meeshii lagu kansalo ama meel kaleeto oo Hobyo ka tirsan, deegaanada Hobyo ka tirsan loo wareejiyo.
Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Hay-adda horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ee Afrika ayaa biyodhaamin waxay ka bilowday deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Gedo, kuwaasoo biyo la-aan xoogani ay ka haysay halkaasi. Maxamed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray deegaanada Gedo.
Hay-adda African Development for Education and Health ayaa biyodhaamin ka samaysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana ka mid ah deegaanada ay biyodhaaminta ka samaysay Khadiijo Xaaji Dhamas, Ceelcadde, Ceelguduud, Tuulo Barwaaqo iyo deegaano badan oo ka tirsan Luuq. Hay-adda African Development oo biyodhaaminta ka wada gobolka Gedo ayaa waxaa dadka ay biyuhu gaarsiisay ay ugu mahadiyeen deeqda biyaha ay soo gaarsiiyeen, balse waxay sheegeen dadka ay biyuhu ka gaareen hay-adda in ay aad u yartahay biyaha hadda ay heleen marka la fiiriyo baahida ay qabaan. Waxaana ay codsadeen in la soo gaarsiiyo kaalmo ka badan inta hadda la soo gaarsiiyey, maadaama xaaladda abaareed ay jirta ay dadku gaarsiisay meel khatar ah oo u baahan gacan ka badan inta hadda soo gaartay.
Waxaa weeye waxaa xaalad aada u adag weeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaya inuu nooga soo dejiyo roob oo naga gargaaro arrinta. Sidaas weeye xaaladda. Waxaana soo gaarsiiyey jahliyad dalka Maraykanka ah oo Soomaaliyeed. Mahad ballaaran Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mahadinaynaa. Uma intaa ka gadaal waxaa mahad ayaan u celinaynaa.
Axmed Maxamed Ismaaciil. Xaaladda xaalad adag weeye. Meesha degmada Ceelcadde, khaas ahaan Saqiiro, meeshaas way meeshaan ku sugannahay, xaalad adag baana ka jirta. Xaaladda adagoo ka jirta waxaa weeyo tu dad iyo duunyaba leh. Xaaladdaas ayada ah jaaleeddii biyahana soo gaarsiisay ayaan iyo Ilaahay ayaan mahaddaas u celinaynaa.
Ilaahay baa mahadle, waanu mahad celinaynaa nimankii Boor. Mahad Ilaahay, ayagana mahad baa u sugnaatay. Xaaladdu meel xun bay maraysaa, in mid kalena waa u baahanaynaa, biyo waa u baahannahay. Aad bay meeshu dhibaata uga jirtaa. Intii noo keentayna waa u mahad celinaynaa.
Meel biyo dhaamisa Eeg Shabeel la yidhaahda ayaan joognaa. Waxaa noo dhaaminayso jaaliyad la yidhaahdo. Horeyna way noo soo gaartay, haddana way noo wadaa. Waxaa nagala gargaarayo waa wax Ilaahay uu naga gargaari karo. Ayaguna hay-addu ay maqleen, waa baahi abaareed weeye, dad iyo dunyaba salfatay. Wayna ku mahadsan yihiin intii wax na soo gaarsiisay, waana u baahannahay. Weli dhibkii wuu jiraa, inkastoo cirku meelo yaryaroo fogfog ka horay, anna weli waxba nooma hoorin. Raranka sidii buu noo hayaa. Wixii codsi ah dad iyo dunyaba waan u baahannahay. Baahi aad u badan baa jirto. Wixii wax na soo gaarsiiyey Allaha ka ajirsiiya Ilaahay idankiisa, waxoodana wax Allaha ugu daro. Ninkii wax sadaqaysta wax badan, wixii kaloo khayri ah oo islaam ah oo maataqaanaa hay-ad ah ama jaaliyad ahna waan u baahannahay.
Xubnaha guddiga culimada Puntland oo iyaga loo xilsaaray dhismaha buundadii wax ku noqotay duufaantii kal hore ku dhufatay deegaano ka tirsan Puntland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe waxay ugu mahadceliyeen jaaliyadda dalka dabadiisa ku nool deeqihii dhinaca dhaqaalaha ahaa ee dhismaha buundadaasi ay uga qayb qaateen. Kayse Muuse Cali ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Jaraa'id oo ay maanta magaalada Garowe ku qabteen qaar ka mid ah xubnihii guddiga culimada Puntland ee loo xilsaaray dhismaha buundada Midigar oo dhowaan dhismaheeda lasoo gabagabeeyey ayaa waxa ay u mahadceliyeen jaaliyadaha ku nool dalka dibaddiisa iyo qaybaha bulshaweynta Soomaaliyeed ee gacanta lixaadka lahayd ka geysatay dhismaha buundadaasi. Aadan Sheekh Xasan Afgurye iyo Brofesor Cabdiqani Axmed Dalla'aan ayaa si isku mida ugu mahadceliyey dhammaan jaaliyadihii kasoo qayb qaatay dhismaha buundada Midigar.
Waxaan si gaara ugu sii mahadcelinayaa Puntland Society of Finland oo suurtogeliyey maanta in shirkan jaraa-id u qabsoomo, qeybtii reer Finland lagu soo qorayna ay iyagu ay wejigooda u qurxiyaan oo ay bixiyeen.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gabagabadii dhismaha ayaa lagu jiraa buundada. Waxyaalihii ka dhinaana codsi ayaa loo jeediyey jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Puntland, wayna aqbaleen, wayna ka jawaabeen, ballanqaadyana way sameeyeen.
Gudoomiyaha guddiga buundada Midigar, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa akhriyey qoraal ay ku qornaayeen dhammaan jaaliyadihii iyo dadkii ka qayb qaatay dhismaha buundada Sunujiif ee Midigar, baaqna u diray dadka ay ku dhiman tahay lacagihii ay ballan qaadeen in ay soo diraan.
Ugu horeyn, maxjarka wadaniga ah ee magaalada Boosaaso waxayna soo gaarsiiyeen lacag dhan $20,000. Jaaliyadda Puntland ee Aarhus iyo Randers ee Denmark waxayna soo gaarsiiyeen lacag $3,000 ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii buundada iyo waddooyinkii go'ay dhaqaalaha ugu tabarucay oo waqtiga hadda aan sheegnay ka hor wax bixiyey. Waxaana leenahay dhammaantood Ilaahay ha idinka ajar siiyo, wixii aad la baxdeenna Ilaahay ha idiin aqbalo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, Cabdiraxmaan Ibnu Dijaana, ayaa sheegay in ay soo gaartay dhammaan lacagihii ay soo direen dadkii ka qayb qaatay dhismaha buundada Midigar.
Waxaan saaka shirkan jaraa'id aan ka ballan qaaday aan u sheegayaa ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan in wixii tabaruc ahaa oo jaaliyaduhu soo direen, ama loo kala ahaadeen dadkeena reer Puntland ama ha ahaadeen dibadaha ka yimaadeen, inay guddiga soo gaartay.
Kayse Muuse Cali, TV-ga caalam.
Markab sida qalab loogu talagalay in lagu dhiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa kusoo xirtay dekeda magaalada Boosaaso, sida warbixintan uu kusoo diray Maxamed Madani.
Markabkan oo saaka kusoo xirtay dekadda magaalada Boosaaso ayaa sida qalabkii loogu talagalay in lagu dhiso garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, oo qorshuhu yahay maalmaha soo socda inuu dhismihiisu bilowdo. Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, Bashiir Muuse Cabdiraxmaan, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in muddo sanada kadib uu garoonka Boosaaso noqdo mid caalamiya.
Waxaan kaloo u sheegaynaa oo ugu bashaaraynaa yoom min alayaam in ay iman doonto 8 bilood miyaa sanad miyaa inaad ka dhoofi doontaan airport international ah, runwaygiisii iyo lightskiisii iyo parkingnadiisii leh oo international ah, adduunka meeshaa rabtaan uga dhooftaan. Waa bashaaradaas waxaanu u qabannay presskan.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo garoomada Puntland, Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, ayaa dhankiisa xusay in markabkani uu wado qayb ka mid ah qalabka lagu bilaabi doono dhismaha garoonka.
Maanta dowladda madaxweynaha baa, madaxweyne Cabdiweli baa ku guulaysatay inay dhaqaajiso. Kuwii horena horey waxay soo qabteen. Hadda wixii ka dambeeyay waxaa loo gudbay technical. Project managerki waa kana ila taagan. Shixnadii koowaad oo qalabkii lagu dhisi lahaa eelaboorka, siligii iyo macaadaadkii, waa kuwa maanta inoo yimid aynu hadda rogayno. Hadde wixii hadda ka dambeeya, reer Puntland waxaan lagaa baahan yahay garabkiina iyo hiilkiina iyo hoodiina labadaba. Waana mahadsantihin.
Madaxa mashruuca dhismaha garoonka Boosaaso ee shirkadda CCECC, Master Michael Jan, ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta dowladda sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen Puntland. Dhinaca kale, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa la kulmay maamulka garoonka iyo injineerada dhisaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamad Maxamed Gallan, ayaa bulshada ugu baaqay inay gacan ku siiyaan dowladda siduu u hirgeli lahaa dhismaha garoonka Boosaaso.
Muddaynu ku taamaynay, haddaynu reer Puntland nahay, haddaynu nahay bulshada ku dhaqan gobolkan, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inaynu helno airport international ah, baahi badanna loo qabay. Maanta waxaynu taagannahay bilowgii fulintii airportka. Waxaa laynooga baahan yahay bulshaweynta iyo ganacsatadaba in si buuxda loo garab istaago, in laga qayb qaato oo la contribute gareeyo sidii uu u dhaqangeli lahaa oo ay hawshaas ay u qabsoomi lahayd, hadday tahay shirkadaha brifatka ah oo laga yaabo in qalabka ay adeegsadaan qaybtood baahi ay ku iman karto oo hawshatan aan looga fursan doonin, inay soo dhoweeyaan, in ay ka qayb qaataan, in ay ku taageeraan, inay dareemaan hawshatan inay tahay hawl iyaga loo qabanayo.
Garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa dhismihiisu qaadan doonaa muddo hal sano ah. Maxamed Madani, Telefishinka Universal, Boosaaso.
Goordhow ayaa waxaa qarax xoogani uu ka dhacay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed agagaarkiisa, waxaana la sheegayaa qaraxaasi inuu geystay dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Haddaba waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo goobta tegay ayaa warkan nooga soo diray halkaasi.
Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo ka dhacay barxadda iskaashatada ee ka soo horjeeda Ex Fiore, halkaasi oo ah goob ay isugu imaan jireen dadka dhallinyarada, islamarkaana ay ku shaahayn jireen xilliyada habeenkiia. Waxaana qaraxan uu ahaa mid xoogan, goobtuu ka dhacana ma jirin wax mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ku sugnaa. Waxaana halkaasi ku geeriyooda dad rayida oo ahaa kuwii meesha ku shaahaynayay iyo sidoo kale dadkii iska lahaa meherada ganacsi ee ku taalay halka uu qarax ka dhacay. Goobtan ma ahna markii ugu horreysay uu qarax noocaana ka dhacay. Waxaa sidoo kale marar badan ka dhacay qaraxyo xoog leh oo iyana dad badani ay ku dhinteen. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo dad badan ayaa soo gaaray goobta qarax uu ka dhacay, waxaana la dareemayaa baaxadda qaraxan uu lahaa, iyadoona meelo badan dhawaqiisa laga maqlayey, islamarkaana firarka iyo waxyaabaha kale ee ka dhashay gaariga qarxay uu gaaray nawaaxiga goobaha ku dhow guriga hooyooyinka iyo Ex Fiore ee magaalada Muqdisho. Wixii warara oo kusoo
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo tegay goobta uu qaraxu goor dhoweed uu markaasi ka dhacay. Masjid weyn oo loogu magac daray mid ka mida ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed asaasiyaashoodii ee SYL, Daahir Xaaji Cismaan Sharmaarka, ayaa laga hirgeliyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Nimca Xasan Bakaal ayaa warkaasi kasoo dirtay Qardho.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culamo oo diinka ku nool magaalada Qardho, waxgarad, haween iyo dadka jecel u dhowaanshaha goobaha Alle lagu xuso, ayaa waxaa daahfur looga dhigay masjidkan cusub, kaasoo loogu magacdaray Allaha u naxariistee mid ka mid ah 13-kii SYL, ahaana dadkii ka dambeeyey gobonimada ay maanta ku taagan tahay Soomaaliya. Xafladana loogu daahfurayay masjidkani cusub ee loogu magacdaray Daahir Xaaji Cismaan Sharmaarke ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, culimo odiin. Duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo ayaa ka hadlay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inuu noqdo masaajidadeenna magaalada oo weliba jaamiciga ah oo waaweyn. Masaajidku in lagu tukado waxyaaba badan baa keena, ama jamaacad la helo, meesha uu ku yaal, cilmiga laga baranayo, mas-uuliyiinta gacanta ku haysa iyo xataa bay-ada. Caalamka islaamku masaajida way qurxiyaan, si aan u quruxsana masaajidada u qurxiyaan ama kasi fiican yihiin. Qofku marka uu yimaado wuxuu dareemayaa raaxo, uu dareemayaa ka sugan cibaadada. Marka sida guryaha loo qurxino in masaajida u qurxino waa shay waajib wey.
Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Cali ayaa si kooban uga hadlay taariikhdii Allaha u naxariistay Daahir Xaaji Cismaan Sharmaarke. Qaar ka mid ah beesada Ahsulu Shariif ayaa dhankooda goobta kelmado muhiim ah kuna saabsan diinta kasoo jeediyey.
ثم نتقدم لكم بخالص التهنئة لهذه المناسبة الكريمة من البعثة الأزهرية في مدينة قرن لبناء مسجد لله سبحانه وتعالى، وفي افتتاح هذا المسجد.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdixafiid Cali Yuusuf ayaa dhankiisa ammaanay dadkii hirgeliyey dhismaha masjidkani.
Intii dhistay iyo intii ka soo shaqaysay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo. Dadkii xoolahooda geliyey inuu Ilaahay xoolahooda u barakeeyo, inuu Ilaahay bedel khayr siiyo. Dadkii loo niyoodayna oo uu Xaaji Daahir kow ka yahayna, Ilaahay inuu qabrigiisa isagoo ku jira ilaa qiyaami saaca inuu ajarkaa u socdo.
Masjidkan oo ah mid aada u weyn ayaa la sheegay inuu dhismihiisu socday 9 bilood, waxaana uu ka mid noqonayaa masaajida ugu waaweyn magaalada Qardho. Waxaana masjidkan dhisay Caayisho Axmed Nuur Yuusuf oo ahayd marwadii uu ka dhintay Allaha u naxariistay Daahir Xaaji Cismaan Sharmaarke, waxaana ay masjidkani u sadaqaysay Allaha u naxariistay saygeeda Soomaaliyeed. Dhismahani ayaa waxa uu ka kooban yahay masjid aada u weyn iyo weliba goobo loogu talagalay in lagu barto Qur-aanka iyo waxbarashada asaasiga ah.
Daahir Xaaji Cismaan Sharmaarke wuxuu ka dambeeyey SYL waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay magaalada Gaalkacyo, isagoo noqday gudoomiyihii gobolka Mudug sanadkii 1953 ilaa 1958. Sidoo kale 1958 ilaa 1961 waxa uu gudoomiye ka noqday magaalada Kismaayo, isagoona noqday gudoomiyihii ugu horeeyey ee magaalada Kismaayo kana taagay calanka shanta gees leh ee Soomaaliya. Nimco Xasan Bakaal, Nimco Laki.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga ayaa inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.